In qof kastoo muslima walaalkiisa kale uu naseexeeyo, maxaa yeelay muslimiinta xaq bay isku leeyihiin. Xaqa ay isku leeyihiinna waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalama siduu sheegay: xaqu lmuslimi cala almuslimi sita. Muslimka xaqa uu ku leeyahay muslimka kale waa lix. Wuxuu rasuulka ku soo qaatay lixdaas: ida stansaxahu, haddii uu ka naseexo dalbo oo walaalkaygiiyow ii naseexay qof kaloo muslima uu ku yidhaahdo, ha u naseexeeyo buu yidhi rasuulka. Qofkii kaa dalbo naseexa u naseexeey. Waida istashaara axadukum akhaah, hadduu mid walaalkiina ka mida uu idinka shoor dalbo, fanasaxahu, waa u naseexeeyo buu yidhi rasuulka. Qof hadduu ku yidhaahdo muslima ii naseexeey, wax wanaaga ii sheeg, inaad si wanaaga u sheegtaa la raba, aadan khiyaano iyo aadan ugu darano, wixii toosan oo wanaaggiisa aad u sheegto, wixii dhibaayana aad u sheegto. Marka waxaa la rabaa xaqaas la isku leeyahay qof kastoo muslimka muslimiinta ka mid ah inuu xaqaas u istaago, uu gutaa laga raba. Marka naseexadu waxay leedahay aadaab loo maro. Qofka waxa naseexaynahayo aadaab laga rabo markuu naseexadaa bilaabahayo uu dadka u sheegahayo ayaa jirto. Aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna mukhlisan lilaahi fi nasiixa, inuu shaksiga naseexaynahayo naasixa ah, waa naasix iyo mansuux weeye. Kan wax naseexaynahayo naasixa waxaa laga rabaa inuu ahaado mukhlisan lilaahi tacaala fi nasiixati, inuu naseexada uu walaalkii u sheegahayo Ilaahay dartiisa iyo wejiga Ilaahay waa inay ka ahaato. Maxaa yeelay waxyaalo kale haddii uusay soo galaan camalkiisoo dhan baa hallaabahayo, fasahaadahayo. Waxaa jirta awsaaf damiimo ah oo sharciga lagu caayay oo wax fiican aan ahayn oo muslimka inuu iska ilaaliyo, iska dahira laga raba ayaa jirto. Haddii awsaaftaas uu ku daro waa fasahaadahaya camalkiisa. Waxaa ka mid ah kibirka iyo alriya iyo assumca iyo alcujba ayaa ka mid ah awsaafta xun. Haddii uu ku daro waa fasahaadaya, naseexadiisa waxba kama jiraysa wey. Waa in shardiga koowaad uu qofka ahaadaa mukhlisan lilaahi tacaala fi nasiixa. Naseexada uu dadka muslimiinta ama walaalihiisa u sheegahayo Ilaahay wejigiisa waa inay ka ahaato, dano kale iyo waa inuusan ka lahayn weeye. Shardiga labaad oo ka mid ah aadaabta naasixa waxaa weeye an yakuuna caaliman maa yansaxu. Waa in shaksiga naasixa u ahaada mid yaqaano, cilmi u leh maa yansaxu, waxuu dadka ugu naseexaynahayo, waxa aad dadka ka reebayso. Maxaa yeelay naseexada sideedaba waa un in wanaagga la isfaro, macruufka la isfaro, munkarkana la iska reebo weeye. Haddaba hadduu shaksiga naasixa caaliman fi nasiixati uusan ahayn, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco shay macruufa inuu asaga xumaan u maleeyo, dadka ka reebo, arrintaana uu hadhow Ilaahay hortii khatar ugu galo. Ama shay ahaa munkar intuu u maleeyo inuu yahay macruuf uu dadka u sheego oo Ilaahay hortiisana uu macnaha dhibaato kala kulmo weeye hadhow. Marka waxaa la rabaa shardiga aadaabtaas waxaa weeye inuu qofka ahaado caaliman bimaa yansaxa, dadka waxa uu ugu nasteexaynahayo waa inuu yahay mid yaqaano oo garanahayo sida khataraha noocaasa uusan ugu dhicin weeye. Shardiga kale oo laga rabo qofka naasixa waxaa ka mid ah al-israaru fi nasiixa. Naseexada dadka aad u sheegayso ama qofka walaalka aad u naseexaynayso waa inay ahaato mid sir ah, labadiina hoos waa inaad ugu sheegtaa. Waa inaad dadka dhexdooda aadan ku fadeexayn, aadan ku qaylin, aad dadka dhexdooda aad ugu sheegin way ceebihiisa. Walidaalika, sidaa darteeda Imaamuna Shaafici wuxuu leeyahay, aqwaashiisa qowl ka mida wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: man wacada akhaahu, qofkii wacdiya walaalkiisa, siran, si hoosa qofkii walaalkii u wacdiyo, wax hoos ugu sheega, faqad nasaxahu buu yidhi, qofkaa wuu u naseexeeyey walaalkiisa, wadanaahu, wuuna macnaha wanaajiye, wuuna qurxiyey buu yidhi Imaam Shaafici. Waxaa la rabaa arrinta aad sheegayso oo naseexada in hoos ay ahaato, markaasaa arrinta hagaajistay wey. Waman wacadahu, qofkii haddana walaalkii wacdiya, calaaniyatan, si kor ah qofkii walaalkii ugu qaada, dadka dhexdooda ugu sheega oo ku wacdiya, faqad fadaxahu washaanahu ayuu yidhi Imaamu Shaafici. Qofkaas waa uu fadeexeeyey, waa uu ceebeeyey, ee wax wanaaga umuusa sheegin wey. Marka waxaa la Inay ahaatee naseexadiisa uu walaalkii u naseexaynayo dadka dhexdooda inuusan ku fadeexayne, si siraa hoos ugu sheego, uu yidhahdo, "Walaalo, arrintaa baa kaa khaldan, iska hagaaji," inuu yidhahdaa la rabaa. Sidaa darteeda imaamka wuxuu kaloo leeyahay, wuxuu yidhi: Tacahadnii binusxika fi infiraadi wajanibni nasiixata fi ljamaaca, buu yidhi imaamka. Tacamadniina waa la sheegaa. Tacamadnii wuxuu yidhi, iisoo qasad buu yidhi, binusxika naseexadaada, fi infiraadi, anigoo keligay ah naseexada ii sheeg oo ii imow. Naseexa markaad ii sheegaysa buu yidhi, anoo keligaya ii sheeg buu yidhi. Wajanibi nasiixata, naseexadana ka fogow, fi ljamaaca, dadka badan dhexdooda naseexada ka fogow. Maxaa yeelay markii dad badan ay yihiin iyo markii qofka keligiisaa u sheegto isku si uma saameynayso wey. Dadka hadda xilligan jooga oo naftanada aan ka soo qaadna kuma sii jiraanba. Marka wuxuu leeyahay: Tacamadnii binusxika fi infiraadi wajanibni nasiixata fi ljamaaca buu. Keligay anoo ah naseexada ii sheeg, naseexada sideedana jamaacada dhexdeeda kaga dheeraa buu leeyahay. Marka sidaas iyo shuruudaas haddaan loo marin, wax badan baa hallaabaya. Marka waa in la raacaa nidaamka culimmada ay sheegahayaan oo khayrka ku jiro, waa in la raacaa, naseexada loo maraa, haddii kale wax badan baa kaa hallaabaya. Marka wuxuu kaloo imaamka sii raaciyey, wuxuu yidhi: Fa ina nusxa bayna annaasi nawcu. Wuxuu yidhi naseexada oo bayna annaasi dadka dhexdooda ahaatay waa nawcun buu yidhi, nooc ka mid ah, waa nooc ka mid ah naseexada aad ku sheegto dadka dhexdooda waa nooc ka mida buu yidhi, min altawbiikhi laa ardaa. Wuxuu yidhi: Min altawbiikhi laa ardaa, laa arda istimaaca, min altawbiikhi laa arda istimaaca. Wuxuu yidhi: Fa ina nusxa bayna annaasi nawcun, naseexada dadka dhexdooda lagu sheegay waa nooc ka mid ah, min altawbiikhi, canaanta nooc ka mida weeye, iyo haybaarin nooc ka mida weeye. Wuxuu yidhi marka saa darteeda, idan laa ardaa istimaacahu, dhagaysiga naseexadaada aan dhagaysta raadi kuma noqonahayo haddaad dadka dhexdooda igu fadeexayso, igu ceebayso yidhi. Marka waxaa habboon qofka muslimka markaad u naseexaynayso walaalkaaga ah inaad si gooni ah ula baxdo, arrinta ka qaldan si hoose ugu sheegto wey. Maxaa yeelay insaanka indhahan badan iyo waxyaalo badan waxaa laga yaaba xaqii inuu dhibsado, dhibaato badan adhow meesha ay ka dhalato wey. Adigu wanaag baad raadinaysay, dhib kaloo ka weyn hadduu ka yimaado khatarteeda leeda. Marka wuxuu haddana imaamka ku darahayaa: Fa in casayta, wuxuu yidhi, haddii aad macnaha warka aan ku leeyahay aada caasiso oo sida hadda aan kuu sheegay iyo shuruudahan aan kuu sameeyey hadaad raaci wayso, haddii lagu adeeci waayo oo dhibaato kale ay ka timaado, daaca aad ka wayso qofkaad u sheegaysay naseexada, qof kale ha dagaalin buu yidhi, adaa dhibkaad isu geysan. Marka waxaa la rabaa in shuruudahaas la raaco, sidaas loo ilaaliyo nidaamka. Marka waxaa ka mid ah shuruudda kale qofka naasixa laga rabo mansuuxa markuu u naseexaynahayo, alrifqa waxa la yidhahdaa la rabaa, alrifqata fi nusxa. Naseexada aad sheegaysa in dhimrin iyo turid iyo naxariis iyo waa inay ku jirto iyo jilicsanaan. Ad adeeg iyo qalafsanaan haddaad la qaabisho, qofka bani aadamka uu iska cararahayaa wey. Marka waxaa la rabaa naseexadaada inay jilicsanaato, hadal jilicsan waa inaad ku tiraahdo si markaa qalbigii ugu jilco. Marka waxyaalaha dhibaatooyinka hadda ka hor dhacay waxaa ka mid ah, marka hadda ka hor baa nin sheekhaba wuxuu wacdiyey qof kaloo xoogaho arrin wax ka khaldanaa buu wacdiyey. Wuxuuna u wacdiyey sidii la rabay oo rifqa qayrkeedu u wacdiyo, si cunfi iyo lowm dagaal buu la qaabilay. Markaasuu ninkii la wacdinahayay, naseexada loo sheegahay masuuxa ahaa, wuxuu uga jawaabay sheekhii, wuxuu yidhi: Khayrun minka, waxaa kaa khayr badan adiga buu yidhi sheekhayow, khayrun minka, adiga waxaa kaa khayr badan, wacdu man huwa sharun minii, aniga aad i wacdinayso ku kaloo iga sii shar badan wacdigii baa kaa khayr badan, orod iga tag buu yidhi. Haddaba waxaa la rabay in wacdiga iyo macnaha waanada lala qaabilo si naxariis leh, alrifqa, dhimrin in lala qaabilaa la rabay. Markaasuu wuxuu sameeyey dagaal iyo canaan buu la qaabilay ninkii. Wuxuu kala kulmay arrintuu rabay arrin aan ahayn oo kasii foolxumo badan. Wuxuu yidhi: Khayrun minka wacdu man huwa sharun Minii, qofka aniga aad wacdinaysa ku kaloo iga shar badan ayaa kaa khayr badan buu yidhi, wacdigiisa kaa khayr badan. Marka waxaa la rabaa dhibaatooyinka noocaasa inaysan dhicin oo la iska ilaaliyo, oo arrimaha macnaha shuruudaha loo maro, oo si siri ah loogu sheego qofka, haddana loo dhimriyo oo loo dhimriyo, loo turo, loo naxariisto, si naxariista hadalka loo jilciyaa la rabaa. Marka naseexadu shay macnaha baaxad le weeye. Qof kastoo muslimana inuu macnaha dadka u naseexeeyaa laga rabaa, uu naseexada ka bilaabo gurigiisa iyo xaafadiisa, ehelkiisa uu ka bilaabo. Naseexada la sheegahayana rasuulka waatuu xadiidkii ku yidhi: annaseexatu addiinu annaseexa, diinkaaba naseexo ah. Addiinu annaseexa, diinka wuxuu yidhi rasuulka waa khayr yirid, waa naseexo weeye. Qulnaa liman yuu u yahay rasuulka Ilaahay ow diinku naseexa ayuu u yahay? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina wa caamatihim buu yidhi rasuulka. Marka diintaas waa naseexo. Qofkii diinta la bara waa loo naseexeey, qofkii qur-aan la bara waa loo naseexeey, qofkii khayr loo sheega waa loo naseexeey. Sidaas weeye. Marka waxaa la rabaa naseexadaasi in la qaato. Qofka naasixa markii shuruudaas laga helo, waxaa soo haray qofka mansuuxa loo naseexaynayo. Laba arrin baa laga rabaa qofka mansuuxa. Khayrkii iyo wanaaggii loo sheegay waxaa laga rabaa al-isqaa'u fi lisaaxa. Waxaa la rabaa al-isqaa, inuu u dhagaariciyo annaseexa, inuu dhegta u dhigo, uu si fiican u dhegaysto waxaa loo sheegaayo naseexada inuu dhegaystaa la rabaa. Kow, haddii qof khayr uu kuu sheego waa la dhegaystaa. Weliba isquhu maxaa loo cabiray? Alisqaa maxaa looga cabiray? Wuu kasii khaas badan yaho. Isquhu waxaa weeye adoo maqlahaya ihtimaam sii siiyo, si fiican dhegta ugu dhig waayo, macnihiisa faham weeye. Ee waxaa jira istimaac, waxaa weeye marna warkaan ayadoo la sheegahayaad iska maqli, laakiin qalbigaagana ma jiraan, rabitaanna uma haysid. Laakiin isquhu waxaa weeye war waxaan maqalo haddana qalbiga geli weeye oo faham oo qaado. Marka waxaa laga rabaa qofka mansuuxa inuu warkii loo sheego khayrka qaataa laga rabaa, ku intifaaco. Haddana waxaa la rabaa walcamalu bikhayrihaa, naseexada loo sheegay mideeda khayrka oo fiican inuu ka qaataa la rabaa, uu ku dhaqmo. Haddii labadaas laga helo way hagaagaysaa. Marka waxaan isku dardaarmaynaa naftayda iyo idinkaba in naseexada dadkana loo naseexeeyo, qof kastoo muslima loo naseexeeyo. Qofka walaalka aad ka bilaawdo, maxaa yeelay weliba adoo cid kale aaday waxaad ka bilaawdaa dadka qaraabada aad ka bilowda. Rasuulka Ilaahay markii la diraayo maxaa la yidhi? Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Qofka ambiyadoo saasaa Ilaahay markii la diraayo waxaa laga bilaabaa dadka asaga kugu sokeeyo, qofka kugu sokeeyo, kugu dhow ka bilaab, khayrka u sheeg, naseexada u sheeg, fahamsiin. Maxaa yeelay aayadda kale waa ka ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo iimaanka leh, quu anfusakum, naftiina ka badbaadiyo, ka ilaaliya, iyo wa ahliikum, ahelkiina. Hadda soo dadkii khaaska ama ehel dadka intaan la gaarin, naftaada markaad ka bilowdo ehelkaaga ku celi. Maxaa laga badbaadinayaa? Naara waquuduha annaas, naar ka badbaadiya naftiina iyo ehelkiina, naar ka badbaadiya le Ilaahay. Naartaasoo waquuduha annaasu walxijaara, waxaa lagu shidahayo oo lagu hurinayo shidaalkeedana dad iyo dhagxaan ay yihiin. Naartu geeda laguma shido ee dad bini aadam markii lagu tuuro bay sii holcaysa, sii kacaysaa iyo dhagxaan. Marka naarta saas ah naftiina iyo ehelkiina ka badbaadiya. Naseexada marka waxaa la rabaa inaad ka bilowdo gurigaaga, aad ka bilowdo awlaadaada, aad ka bilowdo waalidiintaada, aad ka bilowdo qof kastoo adiga qaraabada aad ka bilowdo, kadib aad markaas meelaha kale sii aado. Marka naseexadu ummadihii horena way samayn jireen. Ambiyaashii hore o dhan waxaa loo soo diray dadka inay u naseexeeyaan. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii wuu u naseexeeyey, si fiican buu ula hadlay, diintii Ilaahay buu u sheegay. Ileen addiinu annaseexa soomaha? Diintii buu u sheegay, uu u naseexeeyey. Ayagana maxay ugu jawaabeen? Waxay yidhaahdeen: innaa naraaka fii dalaalin mubiin, innaa naraaka fii dalaalin mubiin. Waxay yidhaahdeen: Nebi Nuux, waxaan ku aragnaa annaga inaad tahay qof baadi ku socda oo dalaal ku sugan ayaan ku aragnaa, bay yidhahdeen. Qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Waxay yidhahdeen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, inaad baadi ku sugantaan ku aragnaa, Nebi Nuuxow. Markuu waanadii khayrka u sheegay, markaasuu Qaala wuxuu yidhi rasuulkii Nabi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiyow, laysa bii dalaalatun, war anuu baadi kuma sugni oo qof baadiyaysan ma ihi, walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiina, laakiin waxaan ahay rasuulkii Ilaahigiina uu ii soo diray, caalamiinta rabbigooda rasuul uu soo diray baan ahay ee baadi kuma sugni. Ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Wuxuu yidhi: waxaan idin gaarsiinahayaa rabbigayga risaaladii uu soo diray baan idin gaarsiinahayaa, waana idiin naseexaynahayaa. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, Ilaahay xaggiina waxaan ka ogahay waxaan idinka ogeyn baan ogahay, waan idiin naseexaynahayaa. Sidaasay naseexadiisii ku gacanseeroona waa tii la halaagay, intii yaraada nabiga raacday laga badbaadiyey. Marka naseexadu wax weligeeda jiri jirtay weeye. Nabiyullaahi Maxamedna waa kii hadda xadiiskaas ku sheegay, asxaabtiisana waxay ugu amri jireen naseexada in dadka loo naseexeeyo. Saxaabiga la yidhaahda Jariir ibni Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan la mubaayacooday buu yidhi rasuulka Ilaahay baan bayca la galay, ballan la galay. Waxaan kula ballamay buu yidhi calaa iqaamati salaa, salaada in la ogaan Ilaahay rasuulka Ilaahay baan kula ballamay, wa iitaa'i zakaat baan kula ballamay. Shayga saddexaad wuxuu ahaa iyo wuxuu yidhi wanasxu likulli muslimin, in loo naseexeeyo qof kastoo muslima ayaan kula ballamay. Wanasxu likulli muslim, qof kastoo muslima in loo naseexeeyo ayaa rasuulka Ilaahay kula ballamay buu yidhi. Saasay naseexadu wax macnaha jira u tahay oo qof kastoo muslima dadkaas in lagu dayaa la rabaa. Naseexaduna marka haddaan loo marin nidaamkii loogu talagalay waxbaa halaabahayo. Waxaa la rabaa dhimrin iyo wanaag in loo maro. Waxyaalaha wanaagga waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa dhacday labadii wiil oo uu dhalay Sayidina Cali, Xasan iyo Xuseen la dhihi jiray, baa maalin maalmaha ka mid ah ayagoo meel marahay waxay arkeen oday waayeel oo meel ku weyse qaadanhayo oo weysadii ku cayaarahaya bay arkeen. Markaasay mid ka mid ah oo labadii wiil Xasan iyo Xuseen waxay ku yiri, wiil ka mid ah wuxuu yidhi: aan hanuunino waayeelkan weyse qaadanhaya, aan hanuunino, weysadii ilaan buu ku cayaarahaya, aan hanuunina yidhaahdeen. Bal ninkaas siday naseexada ay u macnaha u mareen, waddaday u mareen, bal hala eega, iyo annaga hadda saa naseexada u marayno inay isku mid yihiin. Markay u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, war maysan dhihin war waa khaldan tahay odaya waayeelka, jaahil baa tahay, wax ma taqaanine, war ka kac meesha, weyse ma taqaanid, weyse soo baro, sida hadda maanta annaga aan samayno wey. Marka waxay yidhaahdeen ay sameeyeen, adeero waxay yidhaahdeen waan weyse qaadanaynaa aniga ninkaan weysadaan isku haynaaye, bal midka annagii weysada hagaajinaya bal eeg, bal fiirso oo aan naga teginayna sugo, bal eeg annaga. Weysadii buu mid kasta bilaabay, si wanaagsan buu weyse qaatay, mid kale weyse qaatay. Markaasuu odaygii wuxuu yidhi: wallaahi ninka weysada ka hadlaysanta aniga waa yidhi, labadiina mid kastoo ka mid ah weysadiisu way fiicanta buu yidhi, ee midka khaldan oo weysada ka hadlaysan tahay aniga way khayr Allah iga siiyo. Haddii laakiin ka waran ninkaas intay u tagaan dagaal ay ku bilaabi lahaayeen qaylin, maxaa loo malayn lahaa? War waa khaldantiina iga tagu dhihi lahaa, jahligiisa uu sii wadan lahaa xumaantiisa. Laakiin maanta hadalkoodii wanaagsanaa iyo dhimrintoodii waxay keentay.